Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dhugashada aniga. Armuu idilaa cishqigu, armuudii hal jacayl naftayda dhugashada aniga. Hadduu cilmi duugta dhigay, armuu wanaygu daraa qabrigayda dashayo diiwaanka armangala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashina Maal Baqar idinle meel allaal meesha joogtaanba cafiya caafimaad ku noolaada. Sidaa arkaysaanba mise thumbnail ka soo aragteenba, waxaa noo bilaabayaa barnaamij. Barnaamijkaas intaan u gudagelin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada dadka ugu cusub dhan. Inta midda kaleeto oo aan idin leeyahay, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotiin mar kastaba, dadkii hore ila joogay, dadkii dee bilaaw ilaa hadda ila socdana sidoo kale. Markasta waxaa idin leeyahay kal ilaab, waa mahadsantihiin. Hadda marka waxaa rabaa inaan u gudagalo barnaamijkeeni. Saa thumbnail kasoo aragteen, waxaa waaye codkaada tijaabi. Maanta waxaan hayaa dhowr qof codkooda ayaan hayaa, maasha Allah. Dee waa isla dhegaysanaynaa. Hadda halkaan ayaan fadhiisanayaa. Taagnida ma aragteen? Banaankaas ayaa idin taabasiinaya xoogaa. Saa aragtaan quruxdeeda, saa aragtaan. Hadda xaggan taagnaa markii hore intaa hadla, haddana soo wareegsadano. Dabaqa 30aad waa noola furay. Awalkii hore way naga xirnaan jirta meeshaaneeto. Marka haddaa noola furay, waa noola ogolaaday. Marka waxaan jeclaystay videoga ugu horey mise barnaamijkaan sameyna hadda kabacdi inaan inta soo koro aan dee idinkaga soo daayo barnaamijyada quruxda badan aan idiin wado. Saa aragtaanba waa dabaqa 31aad. Waxaa kaamirada ii haysa Kaltuun Kaafiya Kunkaroon. Marka haddana waa idin salaamaysa Kaltuun. Maxaa leedahay dadka?
Waa idin salaamay, soo dhawaada.
Haddana saa arkaysaa, marka waxaan rabaa horta, saa hore idinku sheegay, waxaan soo daynayaa barnaamijkan codkaada tijaabi ah. Codkaada tijaabi markaa idin leeyahay, aniga inta waxaa idiin soo saaraya Instagramkii, waxaa intii soo saaraya Facebook pagekayga, numberkayga, sidoo kaleeto Instagramkayga halkaas ayaan kusoo wada gelinayaa insha Allah. Waa idiin soo daynaya codkaada tijaabi. Dadkan hadda aan soo arooriyey, adinkana waa kasoo qayb qaadan kartaan codkaada dee yaa. Laakiin markaa codka iisoo duubaysaan, hadda sawiraan keli ayaan hayaa. Insha Allah next time waxaan rajeynaya inaad fiidiyoyaal iisoo dirtaan oo soconaya. Adiga pageka ugu horeeya, qof kastaba waa inuu pageka ugu horeeya heesta maaragta, heesta soo qaadaysid, any hees, laakiin heesta ay ahaataba pageka ugu horeysa waa inaad soo dhammaystirtaa. Mideeda kaleeto waa inaad videogaad markaa iisoo duubaysid uusan dhaqdhaqaaqaynin, meel buuq uusan lahayn. Codkaada markaa iisoo duubaysid oo videogaas iisoo diraysid, waa inaad joogtid meel aan buuq lahayn, meel qalaaso lahayn, codkaada asoo safiix ah aan si fiican u maqlaayo. Muuqaalkaada hal arko, magacaada iisoo raacsii, nambarkayga, WhatsAppkayga halkaas soo saaraya, Instagramkayga, Facebook pagekayga, saddexdaasba waxaa idinka codsanaya inaa fiidiyoyaal yaryar oo clipyo yaryar ah aad iigu soo dirtaan oo codkaada tijaabi ah. Every kasta waa idiin soo daynayaa. Dadka kaleeto igu xiran, adinkana waxaa idinka codsanayaa, qof kasta oo isleediin qofkan wuu cod macaan yahay, u codeeya. Magacyadooda inta aad siisaan camal aan arki doonaa insha Allah. Marka wuxuu soconaya ilaa codeynta ilaa Khamiista, hadduu Ilaahay idmo. Maalinta Sabtida soo galayso ayaan soo dayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, natiijada cododkiina aan codeynayaa. Qofkii number one soo galay halkaas ayaan soo sheegi doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka adinkan waxaa idinka codsanayaa inay igala qayb qaadataan dhanka codeynta, dhanka like-ta, hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waxyaalo badan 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 ayaan soo wadaa, isla socod wanaagsan insha Allah. Hadda marka waxaan u gudagalaynaa codkii ugu horeeyey, waa isla maqlaynaa. Dee waxaan soo qabanaa codka ugu horeeyo. Yaa soo qabtaa wiilka ugu horeeya codkiisa aan soo dayn doono? Waxaa la yidhaahdaa Cabdiweli. Marka dhegaysi wacan.
Axmedow, adigoo ka maqan dunidani mugida, Mawla kugu qoray Towraad, darisyada Injile, Amusiyo Ciisa dadkoodii madaluga sheegay. Muslime goortuu Nagaash maqlay mucjisadadii, shiga mudan baa hubal mustareex dhaqaqo maqaamiyahaybaad bukursigii mugdhafiyo isbedel muuqda Muxamed dhacay dhalashadadii, maxaa nuuriyo iftiin samadii maasi. Dhegahadda musmaarka Awdal maqlin warkaagii, Mashxarad markii aad u timid asaartii.
Kale hadda waa maqlayseen codkaas, muxuu ahaay codkii halaasigi lahaay Cabdiweli, maasha Allah. Kolley aniga codkayga dadka aan soo wada qaatay waa u wada codeeyey. Waxaa waaye kulli dee ma kala dhacaan, qofba qofka kaleeto waa kala dooran, waa ma kala dhacaan. Marka adinka idiin deynaa wixii codeyn ah, insha Allah. Isla socod wanaagsan qaybta xigto. Haddana marka hore wiilaa soo daaya, gabar, wiil, gabar, insha Allah saasaa sameynaya. Gabadhaana waxaa la dhahaa Ikraan, Ikraan Qurux. Isla socod wanaagsan.
Sidaadii ogeyd ban adiga mooye rag baylaawey. Sidaadii ogeyd ban ubax lamoodiyo kuwa amaana. Sidaadii ogeyd ban adiga awga aanu ooyaa. Miyaad ogeyn, miyaad ogeyn, miyaad ilowday inaad jacayl igu abuurtay, urkaygana ku beeran tahay, maba ilaawe.
Maasha Allah, gabadhaasna waxay ahayd codka quruxda badan, Ikraan Qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waa idiin sheegay dee, hore idinku sheegay, waxaan dhahay dadka aan soo wada aruursaday codkooda qof kastaba qof kaleeto codkiisa, yaani aniga maba u codayn karaba, adinka idinka sugayaa. Haddana waxaa noogu xijinayaa wiil, insha Allah, maadaama gabar iyo wiil, wiil haddana ku xijinaya. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud, asigana ila dhageysta.
Tashigu igu bato waxbay tabaysaa naftani, taashwa iga haysta meel takana way ii jirtaa, togiyo webiba iga xiga, haddana ma tallaabi karo, xanuun iyo toos ma qabo, taageero haddanu wadan asalaysta kulay, jacayl tagan meel cilaa, miyaa loo taagelaa, miyaa loo taagelaa?
Shib iska dheh. Kolle waa ila aragtaan dee waxa aa maqlooye, ani keligay ma maqlooye. Yaa shib iska dheh, shib iska dheh. Maadaama haddana wiilkaas Maxamuud ayuu ahaa, thank you so much, aad aa umahadsan tahay. Haddana dhammaan waxaa leeyahay asxaabtaaneed codka isoo dirtay kulligiin aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan ugu xijinayaa gabar. Gabadhan waxaa la dhahaa Muna. Isla dhegeysi wacan yaa.
Daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeennimo, dal fog bay ka muuqdaaney, ishqiguna sidiisa amaaraadi doolowno wuu idaadeeyayey. Waxaan dado jacaylkaba dadkan ka qariyaba, daranka iyo sheekada dadka aan ka dhowraba. Waa andacare soo bood, dibindabyo soo jiir, dibnahaygii soo dhaaf, haddii maqasha duniduna aadun baan ku doortee, dood kale miyaan dhigay? Maya.
Maasha Allah, oh my God, oh my God. So far haddeertaan waxaa noo daayay laba wiil, laba gabdhood. Haddana waxaa ku xijinayaa wiil kaleeto. Okay, wiilkaana dee idiima sheegaa qofkoo yahay, sawirkiisa keliyaaba ka garan kartiinba, waa Jaabir Ifraax. Jaabirkeeda waa kusoo daray barnaamijka, maadaama asiga xataa ayaa cod leeyahay, waa kusoo daray Jaabir walaalkii qaali. Sidoo kale waa kana asigana codkiisa dee dadka loo codeynayo ya ayuu ku jiraa. Marka waa kaas ayaa, isla dhegeysi wacan.
Onkad roobku ma daayo, carnataa ma daayo, annataa ma ilaawo, jacayl ood rogan maayo, oon hilaaca bi'in maayo, ayrar weerar ma daayo, ninlihi aamusi maayo, ergegeesi ma diido. Haddii aanu iblayeesku iga kaa ambinaynin, inaad ii turi waydo yeeli maayo koleye.
Ifka la isku turaaye, ilka la isma gargaaro, abuur la iskama baaje, nafsihayga amaahan.
Axdigeena dhexdiisa aniga waa liga kala cara codkayga. Wiilkaasna wuxuu ahaa codka halaasiga leh, walaalkay Jaabir Jamiil, maasha Allah. Kolley dee aniga dadka waxaa soo aruursadaa is dhihi karo cod bay wada leeyihiin. Haddana waxaa noogu xujeysinayaa oo ugu dambeeyo gabar. Gabadhaasna waxaa la dhahaa Mumtaas. Isla socod wanaagsan.
Xasidkii wax sheegay, xubbigu uu sii siyaaday. Markuu xasidkii wax sheegay, xubbigu uu sii siyaaday. Xantiinu markay fogaatay, xaqiiq isku soo dhawaanay. Xuduudu alla markay adkaatay, xiisihii wuu laba jibaarmay xaggaaga. Oy markaan ka raagay xayaati, waan ku hiloobay, ku hiloobay, ku hiloobay xayaati, waan ku hiloobay.
Maasha Allah, gabadhaasna waxay ahayd codka quruxda badan leh, Mumtaas. So far hadda waxaa noo soo daayay saddex wiil, saddex gabdhood. Codeynta waxay soconaysaa ilaa Khamiista. Barnaamijkan waxaa noo soo dayn doonaa habeen kasta oo soo galayso Axad. Maanta hadda annaga Sabtiyaan joognaa, berita Axadaad soo galayso. Waxaa soo dayn doonaa saacadda markay tahay 12 habeennimo markay annaga noo tahay. Wadamada kaleeto, Yurub meelahaas, waxay joogaan 5 o'clock ay joogaan PM, 5 PM ay joogaan. African waxay joogaan 7 PM ilaa 6 PM meelahaas ay joogaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay ila socotaan, ila daadiisaan barnaamijkan quruxda badan, dhalinyarta codka macaan leh. Dhammaantiin waxaa idin lehay aad iyo aad u mahadsantiin. Qof kasta oo rabo inuu ii soo diro barnaamijkan, halkan waxaa soo saaraya mar kaleeto WhatsAppkayga nambarkiisa, Instagramka, Facebook pagekayga, intaba halkaas ayaan kusoo qori doonaa, Snapchatka, meel alla. Marka codkii soo diraysaana, saa hore idinku sheegay, markaan waxaa u baahanahay video yar oo clip ah. Haddii xataa ay dhacdo inaad ka xishoonayso, cod qurux badan aad leedahay, sawirkaada waa ii soo raacsiin kartaa sidaan oo kaleeto. Haddii aan soo qaadan karo waa soo qaadana, hadduu Ilaah idmo. Barnaamijkeena halkaan ayaan kusoo ekeenayaa. Waxaan rajeynaya codadkaas inaad si fiican ugu soo codeysaan oo dee si xaq Ilaahay og yahay. Khamiista ayaan ku ekeenayaa markay noo tahay annaka habeenkii Khamiista ayaan ku ekeenayaa codeynta dhan. Wixii Jimcada, qofkii Jimcada cod soo diraa ma xisaabinayo, because Jimcada anaa xisaabsanayo oo waa tirinayaa. Insha Allah waxaa idin leeyahay intaa videogan video la mid aan ku kulmi doono, sidaas iyo macsalaama, bye bye.